Dhalinyarada dalka Jabaan ayaa aada u isticmaala cabitaanka maandooriyaha sida cabitaanka khamriga, taasi oo keentay in dowladdu ay bilowdo olole cusub oo ay wax uga bedeleyso arrintaasi. Jiilka soo koraya ayaa caba khamriga wax ka yar inta ay cabaan waalidkood, waxaana taasi sababtay in ay yaraato lacagta canshuurta ah ee dowladda uga soo xoroota cabitaanadaasi. Haddaba, hay-adda canshuuraha qaranka ayaa waxa ay la timid tartan heer qaran ah oo ay ku dooneyso inay ku hirgeliso fikir wax looga bedelayo arrinkan si dhaqaalaha waddanka sare loogu qaado. Ololaha lagu magacaabo Sake Fever ayaa waxaa rajeynayaa in uu la yimaado qorshe lagu xaqiijinayo in cabista khamrigu noqoto mid soo jiidasho leh oo kor loogu qaadayo shaqada warshadaha soo saara waa cabitaanadan khamrigu uu doorka u yahay. Marka uu bilowdo tartanka, dadka da-doodu u dhexayso 20 ilaa iyo 39 ayaa la weydiinayaa inay soo bandhigaan fikradahooda ganacsi ee ku saabsan sida ay faa'iido uga sameyn karaan iibinta noocyada kala duwan ee cabitaanada maandooriyaha ah oo khamrigu ugu horeeyo. Sidoo kale, tartamayaasha ka qaybgalaya barnaamijka ololaha ayaa laga doonayaa inay soo hindisaan qorshayaal loo adeegsado qalabka casriga ah oo lagu horumarin karo ganacsiyada cabitaanka. Saraakiisha ka socota waaxda canshuuraha ee tartanka maamulaya ayaa sheegay in hoos u dhaca ganacsiga cabitaanada maandooriyaha ah ay sabab u tahay COVID-19 oo dadka u horseeday in ay waxyaabo kale ku mashquulaan, iyo shacabka Jabaan oo sii gaboobaya, iyo sidoo kale shaqooyinka dadkani ay haystaan oo sare u kacay. Warbaahinta dalka Jabaan ayaa shaacisay in falcelinta shacabka ay ahayd mid isku dhaf ah. Dadka qaarna waxay soo dhoweeyeen, qaar kalena waxay dowladda ku dhaliileen inay dhiirigelinayso dhaqan caafimaad xumo keenaya. Balse kuwo kale ayaa si deg deg ah baraha bulshada usoo dhigay fikrado sida in meheradaha cabitaanka ay atariishooyin caan ah bandhig ay ku sameeyaan iyada oo la adeegsanayo habka muuqaalada runta ah oo loo ekeysiinayo ee loo yaqaano virtual reality. Tartamayaasha daneynaya barnaamijkan ayaa haysta ilaa dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkan si ay fikradahooda usoo gudbiyaan. Dadka qorsheynaya ama dadka qorshayaasha ugu fiican la imaada ayaa markaasi kadib laga caawin doonaa sidii ay u hirgelin lahaayeen ka hor inta aan ololaha lasoo gabagabeyn bisha Novembar. Bogga internetka ee ololahan ayaa lagu sheegay in ganacsiga khamriga iyo cabitaanada kale ee la midka ah uu aada hoos ugu sii dhacayo Jabaan, iyadoo dadka kusoo nool ama dadka ku nool waddankaasi ay sii wanaagsanaanayaan, tirada caruurta dhalanaysa ayaana sii yaraanaysa. Tirakoobyadii u dambeeyey ee kasoo baxay waaxda canshuuraha ayaa muujinaya in dadka cabitaanada maandooriyaha ah isticmaalayay sanadkii 2020 ay ka yaryihiin kuwii cabi jiray sanadii 1995-kii, iyadoo tirooyinkoodu hoos uga sii dhacaya celis ahaan 100 mitir ama 100 litir ama 22 gaaloon ilaa 75 litir halkii qofba. Sanadahaasi gudahood waxaa sidoo kale sii yaraaday tirada lacagta canshuuraha ah ee kasoo xaroota ganacsigaasi. Wargeyska Japan Times ayaa waxa uu sheegay in khamriga uu canshuuraha Jabaan ka ahaa 5% sanadii 1980-kii, balse sanadii 2020 waxa uu noqday 1.7% oo ka mid ah canshuurta guud ee dalka. Bangiga Adduunka ayaa qiyaasay in ku dhowaad saddex meelood hal meel oo u dhigantaa 29% oo ka mid ah shacabka Jabaan ay da-doodu tahay 65 jir iyo wixii ka sarreeya, waana halka ay ku nool yihiin waayeelada ugu badan adduunka marka laga tusaale qaato dadka waddankaasi u dhashay. Walaaca laga qabo arrintan dhanka mustaqbalka ma aha mid ku habboon dhaqaalaha Jabaan oo keliya. Waxaa kale oo laga walwalsan yahay sida dad dhalinyaro ah loogu heli lahaa shaqooyinka waddankaasi qaarkood iyo cidda xanaaneyn doonta dadka waayeelka ah ee dhibanaha u noqon doona caafimaad darrada ka dhalanaysa cabitaanka khamriga ee dowladdu kolkan ay dhiirigelinayso. Dhakhaatiirta ku nool ee dalka Jabaan hay-ad ay leeyihiin ayaa waxa ay sheegtay inay cambaarinayso falkan. Waxa ay sheegtay in arrimo dhaqaale dartood in loo halisgeliyo caafimaadka dadweynaha inay ka hor imaaneyso dastuurka iyo xeerarka dalkaasi u yaala oo damaanad qaadaya in dowladdu ay ka shaqeyso wixii faa'iido u ah dadka dalkaasi u dhashay. Waxay sheegtay in hay-adaha maaliyadda iyo sidoo kale kuwa leh ganacsiyada ama shirkadaha waaweyn ay dowladda ku saarayaan cadaadis in arrinkaani ay dhaqan geliso si sare loogu qaado dadka wax iibsanaya, gaar ahaan kuwa iibsada cabitaanka maanka dooriya. Jabaan waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay dal ku horumaray arrimaha dhaqaalaha, waxa uuna leeyahay dhaqaalaha saddexaad ee ugu xoogan adduunka marka laga yimaado dowladaha Shiinaha iyo Mareykanka oo koowaad iyo labaad ee ku kala jira. Dalka Shiinaha waxa uu ku dhaqaalo yahay ama ka agdhow yahay isku darka dhaqaalaha dalalka la isku yidhaahdo Midowga Yurub.
Waxaana dalkan dhaqaalihiisu uu ku tiirsan yahay wax soo saarka tiknoolajiyadda oo ay ugu horeeyaan gawaarida, taleefanada iyo sidoo kale arrimaha la xiriira qalabka elektroniga ah. Jabaan waxaa sidoo kale dadkoodu ay ku suntan yihiin kuwo nadaafad badan oo lagama helo dalkaasi goobaha magaalooyinka ah meelo qashinku ay isugu yimaadaan, oo dowladda ayaa damaanad qaaday in nadaafaddu ay noqonayso doorkeeda koowaad. Sidoo kale adeega bulshada ee dowladda dalkaasi ay bixiso waa mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya, waxayna leedahay laamaha dabdamiska, caafimaadka iyo sidoo kale laamaha ilaalinta wadooyinka oo heerkooda uu sarreeyo. Wax walba oo Jabaan yaala waxa ay ku xiran yihiin teknolojiyad iyo koronto. Taasi waa la xaqiijiyey oo xitaa kolka la raacayo tareenada iyo sidoo kale diyuuradaha oo aad ku sugan tahay bustejooyinka iyo eeraboorada dalka Jabaan, waxaad arkaysaa robot ku adeegaya, kaasi oo aad ka dalban karto cabitaan inuu kuu keeno goobta aad ku sugan tahayna kugu keenaya, kolkaasina kaa qaadanaya lacagta cabitaankaasi lagu gado, isaga oo sameynaya waxyaabo aada la yaabto si uu ku maaweeliyo. Dhammaan qalabkaasi waxaa la sheegay inay yihiin kuwa lagu magacaabo smart ama teknolojiyadda caaqilka ah, kuwaasi oo loo borogaraamiyey inay la macaamilaan xaaladaha markaasi la doonayo inay ku shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale dalka Jabaan uu caan ku noqday in shaqaalaha dalkaasi ka shaqeeya ay leeyihiin xuquuqo sare, inkasta oo lagu eedeeyo in la xadidin waqtiyada shaqada oo qof walba inta uu doonayo uu shaqaysan karo, taasina faa'iido badan ay ku qabaan ee dadyowga ganacsatada ah ee waaweyn. Waxaa sidoo kale Jabaan uu yahay waddan jasiirado u badan, kaasi oo ay dhibaan musiibooyinka dabiiciga ah oo ay ugu horeeyaan dhulgariirada, sunaamiyada badaha gudahooda ka dhaca iyo sidoo kale daadadka ay sababaan roobabka mihigaanka ee dalkaasi ka da'a, kuwaasi oo dhowr jeer dhibaato baaxad leh ka geystay magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala oo muuqaaladooda baraha bulshada lagu faafiyey. Isku soo wadaduub, arrinkan haddii uu hirgalo, waxaa dhaqaalo fiican oo 4% miisaaniyadda ee wax soo saarka guud ee dalkaasi ka noqonaya ee shirkadaha khamriga soo saara, taasi oo ay doonayaan in sare loogu qaado dakhligooda. Xayeysiimo ay ku sameeyeen baraha bulshada iyo sidoo kale janalada ugu waaweyn dalka Jabaan laga daawado ayaa weli waxa aysan keenin macaamiishii la doonayay, taasi oo keentay in dowladdu ay si ay cashuur u hesho ku dhiirigeliso dadka inay cabaan khamriga, si gaaraha dhalinyarada ee da-da yar. Isku soo wadaduub, wasaaradda caafimaadka ee Jabaan waxa ay tilmaamtay in qorshahani uusan ahayn mid sare u qaadaya halista caafimaad. Waxay sheegtay in khamriga gudaha dalkooda laga cabo uu yahay midka ugu yar dhanka khatarta markii loo eego inta badan dalalka caalamka, oo ay sheegtay in khamriga wadankooda laga cabo uu yahay mid la jaan qaadaya hanaanka casriga ah ee dalkani ka hirgelaya, iyo sidoo kale in dhalinta uusan u keenin caajis iyo xanuuno gudaha jirkooda ka dhaca oo ay ugu badan yihiin xanuunka ama xanuunada ku dhaca beerka iyo sidoo kale sambabada.